Gelyadii Ceelafweyn lagu soo qaatay in la dhaadhiciyo oo loo sheego degmada Dararweyne, iyadoo ay og yihiin, misena in la yidhaahdo in loo yimaado oo la wacyigeliyo oo la dhaadhiciyo ayaa halkan loo yimi. Waxaa maraya dawladdii gobolka iyo tii degmada iyo saraakiishii, cid walba way maraysaa, iyo cuqaashii. Cid u maqani gobolka maanta ma jirto. Waxaannu leenahay reer Dararweyne, mid degganaa iyo mid soo gelayaba, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Sidii loo wada degganaan jiray ha loo wada degganaado, ha laysi soo dhoweeyo, ha laysgamcaha ha laysqabsado ayaannu ku wacyigelinaynaa oo sheegaynaa. Ta kale, anugu midh baan jiifka kaga duwanahay oo wuxuu yidhi annagaa ka mas'uula. Mas'uul waa kanahay, laakiin dawladda annagu waa u fasaxnay. Kolley qoladeeda Bahood jiifku mala weli xoogaa raju qabaaye. Annagu qoladeeda Bahood waa u fasaxnay wax allaale wixii ay sameeyaan in dawladdu gacan birax kaga qabato. Waxba laysma qarsan maayo maanta. Muhiimaddu waxaa weeye maanta ciidan inagu filana waa haysannaa. Waxaase ka sii muhiimsan, dadku ciidana iskama keen xigto. Nin kastoo yimi waa iska tegayaa. Nabadgelyaduna inagunba dan inoogu jirtaa. Dee sannadkii hore halkan aynu ku xidhaynay wacyigelintanoo kale la wadaya, maanta waa kala duwan tahay. Way camirid magaaladu berigaa hore, maantana waynu aragnaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada dan bay inoogu jirta, nin walba dan bay ugu jirta, ka dhashay iyo ka weyn iyo mid walba dan bay ugu jirta. Nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Anugu hadalka waxba badan maayo. Nabadgelyadeenna aan ilaashanno, halaysi soo dhoweeyo, mid soo galay iyo mid horu degganaaba waa u heegan. Wixii maanta leexleex sameeya gacan bira wax laga qaban doonaa, sidii hore noqon mayso. Reer Dararweynow, hadba sidaas ka dhigtaan unbaa fali doontaan. Haddaad nabadgelyada ilaashataanna, dee noloshii waa soo noqonaysaa iyo isjacaylka. Haddii ay ilaashan weydaanna, dee sidaa iyo sakis daran bay ahaan doontaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.